Masjidka Khaalid bin Waliid oo horey uga mid ahaa masaajida ku yaala magaalada Boosaaso ayaa dib loo dumiyey dhismihiisa si loogu sameeyo dib u dayactir iyo ballaarin. Dhismihiisa ayaa haatan maraya meel wanaagsan. Qaar ka mid a culimada magaalada Boosaaso iyo guddiga dhismaha masjidka ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha guriga Alle ayna dhammaystiraan inta ka harsan.
Insha Allahu masjidkanu waxa weeye masjid wuxuu ku yaallaa xaafad aad u dad badan oo masaajida ugu dadka badan magaalada buu ka mid yahay. Waa nagu yaraaday, tirnigina waa ahaa, sidaa darteed baan ku duminay. Waxaana u duminay insha Allahu dhulakanna waa naloo ku daray insha Allah, qola lahayd baa ku deeqday masaajidka. Kadibna waxaa la yidhi masaajidkii wuxuu noqday in la dumiyo. Dee masaajidadana waa ogtihiin oo Boosaaso masaajidada waxay ku tahay aad baa loogu gurmadaa, magaalooyinka masaajidada ugu dhismaha maaragtay badan bay ka mid tahay. Sidaa darteed annagoo aan waxba u hayn baanu duminay, annagoo ku tashanayna walaalaha muslimiinta ah oo say noogala qayb qaataan. Saakana sidaasaannu isugu nimi insha Allaahu in masaajidkaa laga qayb qaato oo nalala dhiso. Annagu waxaan lahayn maaragtay qabanqaabada iyo hawsha, waxaana soo wadnay intaa insha Allah waana soo gaarsiinay, laakiin intii u badnayd iyo xooggiisii waa inoo dhiman tahay. Marka muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in masaajidka nalkala qayb qaato. Waa masaajid maaragtay waxaa la iska dhisaa masaajidda cidlo ku yaal, laakiin masaajidkan waa masaajid aan maaragtay aad u dad badan oo population badan haysta. Marka ciddii wax ku darsataa insha Allahu way ka faa'iidaysaa. Marka anugu intaas iyo furitaankaasaan lahaa insha Allahu waxaan ku soo dhowaynaynaa culimmada insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo taariikhda 22-kii bishii 11aad ay tahay 2024-ka, waxaa halkan u soo istaagnay oo culimmada iyo dadkan badan ay isugu yimaadeen masaajidka Khaalid ibnu Waliid oo dib loo dhisayo markii uu ka yaraaday dadkii deegaanka ahaa oo ku tukan jiray, loona baahan yahay in la dhammaystiro. Marka hore aad baan ugu mahadcelinaynaa walaalaha ka qayb qaatay masaajidka kicintiisa oo meesha uu hadda maraya waad u jeeddaan in shubkii uu saaran yahay hadda oo dowrkii hoose ah. Waxaana rajaynaynaa walaalaha kalena inta dhiman inay dhammaystiraan. Waa bayd Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Cidda masaajidda Ilaahay ka shaqaynaysa oo camiraysa, cibaadada ku camiraysa oo dhismaha ku camiraysa oo nadaafadda iyo daryeelka ku camiraysa, waa dadka Ilaahay rumeeyey oo mu'miniinta oo ahlu khayrka ah. Saa darteed qof kasta oo ka qayb qaata dadkaasuu soo gelayaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: meel shimbir ay fadhiisato qofkii dhisoo Ilaahay dartii u dhisa, bayd baa jannada looga dhisayaa, guri dhammaystiran baa jannada looga dhisayaa. Si marka guri Ilaahay jannada kaaga dhiso, masaajidda Ilaahay dadka camirayana aad uga mid noqotid, waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadatid masaajidka dhismihiisa.
Dadkaa u kacaya oo u gurmaday oo habeen iyo maalin u taagan, khayr Allaha siiyaan leennahay. Dadaalka ay doonayaan maxay tahay? Ma cid kale wax kaga rabaan? Ma dan kaley ka leeyihiin? Jannay doonayaan, janno bay doonayaan. Marka waxaa layna ka doonayaa ha loo gurmado nimanka, ha laisbarbar taago, masaajidka ha la dhammaystiro wixii ka dhiman. Nalka ninkii geliya, guluubka ninkii soo gada, fiilada ninkii soo gada, ninkii maaragtay sibirka keena, ninkii birta keena, ninkii shaqaalaha bixiya, kulligoodoo dhan waa isku ajar, ma kala badna, ma kala ajar badna wey, ma kala ajar badna. Niman baa waxay yidhaaheen maalin cashar baa inta la qoray baa la yidhi hal loo dhaqo oo hal la siiyo. Qaar waxay yidhahdeen inta ogada saaran baa falliga ku jiraaya, inta saraanu cabbaynaa. Qaarna waxay yidhahdeen inta hoosoo ribta ahoo madowga ku jiraan rabnaa. War kulli waa khayr oo adkaarta Ilaahay baa lagu akhriyey. Maaha maaragtay hadda beydka Ilaahay nin kale anigu salka hoose keliyaan. Qola waxay yidhaaheen waxaa Cumar, Sheekh Cumar iyo baa inta loo yimaado, sheekh annaga xagga hoose ma noo dhigaysaa? Marka waxaasa laga haro beyd Ilaahay oo aan saanqaaf lahayn, oo aan nal lahayn, oo aan gogol lahayn, ma cid baa ku tukan lahayn oo birtaa lahayn. Masaajidku waa isku wada fadli, khayr Allahada siiyee. Qofkuna niyadiisii buu helayaa, niyadiisii wanaagsanayd buu helayaa. Marka anugu intaasaan kaga baxayaa dadka insha Allah inta ku taabta masaajidka Oo u gurmatana khayr Allaha siiyaan iyagana leeyahay kulligood.
Aynu ka qayb gallo, inteenna kale aynu ka qayb gallo. Ruux walbaana inta awooddaadu tahay gasho. Maal xalaalan ha noqdo waxaad gashanaysaan. Soomaalidii hore waxay ku maamaasi jireen, "Masjid dhex dhigo oo muslim markhaati gasho," iyay odhan jireen. Marka masjidku waa dee ma garanaysa intuu masjidkaasi shaqaynayo, markii haddan la dhiso, ruuxii ku tukadaba ajri baad leedahay, isagana ajrigiisa waxba laga dhimi maayo. Ruuxa kii ku tukada, kii qur'aan ku akhrisa, kii ku ictikaafa oo idil ajrigiisa qayb baad ku leedahay, ila masaajidkii baad qayb gashatay. Marka insha Allahu tacaala sidaa ha la ogaado. Ilaahay idamkii waa masaajidka culimmadii magaalada iyo guddidii odayaalka ay isugu wada yimideen, loo wada jiro hawshiisa iyo khidmadiisa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka daawadayaalka iyo dhegaystayaalkii, masaajidka ah laga qayb qaato, gaar ahaan weliba reer Boosaasood. Iyagaan khayrka la jecelnahay, khayrka iyagaan la jecelnahay. Reer Boosaasood iyo reer Puntlandba ha ka qayb qaateen. Muslimiinta kale ee maqlayaana meel kastaba ha joogeene ha ka qayb qaateen. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.